Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada Xoo TV. Barnaamijkeena labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa laba qodob. Qodobkeena hore wuxuu noqonayaa maxaa ka jira caawa magaaladii Xamar. Inta aynaan barnaamijka falanqeyntiisa u gelin, waxyaabaha meesha laga buunbuuninayo, maxaa ka suurtagala, maxaa xaaladda ka jira, horta waxaad ila daawataan muuqaalka.
Yaa wax ku noqon saaxiibo? Waraa qof maa ku dhaawacmay?
Waad ila arkayseen muuqaaladaasi waxay ahaayeen guryo ay ku dhaceen madaafiic iyo hoobiyeyaal oo ku dhow aagga lagu dagaalamayo, waa magaalada dhexdiisa. Waayahay, sidoo kale aad arkayseen dhismayaashaa gubanaya. Haddaba qofkii siyaasadda akhriyaya meesha koonfurna si wacan uga warhayaa, horta waxna waxaa leedahaa faataabak iyo baalxoofto, laakiin maxay natiijadeedu noqon kartaa ee meeshaa kasoo bixi karaa ayaynu eegaynaa. Baalxooftadu waxay tahay meesha iminka haddii nin daaroodu ka noqon lahaa madaxweyne, saacaddaa kuma jireen madaxtooyada. Waynu ogeyn wixii Farmaajo ku dhacay iyo wixii qabiil ahaan la isugu bahaystay iyo wixii lagu sameeyey inay ku kaliftay xitaa muddo kordhintii uu qaatay inuu ka noqdo. Waa tii lagu yidhi meeshu waa goof Hawiye, waana sababta qasabta nin kasta oo daarooda oo Xamar madaxweyne ka noqdaa in qoyskaasi qowleysatada ahi ay halkaa u galaan oo nafta u keenaan. Iyagu laakiin way kala baqayaan. Intani waa baalxoofto. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif xabad kuma dhufan karo, Xasan Khayrana xabad kuma dhufan karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xabad kuma dhufan karo. Laakiin waa in la isla yaqaano cidda wax ku waxyeeloobaysaa ee khasaaruhu kasoo gaarhaya waa dadka shacabka ah, ama guri ay ku jiraan hoobiyaha ku dhaco, ama labada dhinac dadka laysu adeegsanaya dhalinyarada ha noqdaan, ama dadka ku dhimanaya ha noqdaan. Wax ku waxyeeloobaya waa dadka shacabka. Afartan laakiin siyaasiyiinta sheeganaya ee Hawiye waa lays yaqaanaa, waa baalxoofto, iskuma dhacaan mana kala adkaanayaan. Xasan Shiikhoo madaxweyne beritoole madaxweynehana oo madaxtooyadii soo fadhiyana waad arki doontaan. Waayo halkaa waxaynu ka arkaynaa in najiito ka duwan Farmaajo oo kale ay ka soo baxayso. Sababtana waxa weeye dee nin Abgaalo magaaladii degan ayaa la Hawiye Hawiye kursi kama qaadan buu leeyahay. Intaa markaynu ka nimaadno, laba najiitaa ka soo baxay dagaalkaa caawa Xamar ka bilaabmay. Kow, xaaladda iminka waxaa la sheegayaa saacadda aan la hadlayo in safaaradihii ku yaalay meesha loo yaqaano Xalane ee airportka u dhow dhammaantood ay xidhxidheen oo ay iskaga baxeen magaalada Muqdisho. United Nationkii iyo inteerada Xalane joogtay ee meesha mukhbaaradda u ahayd way ka xidhxidhatay, way ka guuraysa. Waayo waxay idhahdeen xaalado amni oo waaliya ayaa magaaladii kasoo kordhay. Waa saameynta koowaad ee baalxoofsada iyo hoobiyayaasha ay isku ridayaan ay keenayso. Qodobka labaad iyo natiijada kasoo baxdayna wuxuu noqonayaa hubkii badnaa ee la doonayay in la keeno magaalada Laascanood ee lagu soo waday, ee la doonayay in Somaliland lagu soo hujuumo oo la yidhaahdo carqalad waaliya oo amni daraa ka taagan oo aqoonsigii Israa'iil siisay waxba kama jiraan. Dabeetana shaqo shaqayntii Xasan Sheekh maanta intii oo rasaasaba wuxuu isticmaalay nimanka mucaaradka ah in laga durido ama dhankooda loo rido. Waayahay, mar kale waxaad ila yara daawataan muuqaal ciyaalkii reer Somaliland ahaa, ciyaalkii reer Somaliland ee magaalada Hargeysa ka cararay iyo Burco ee Xamar tegey ee tiktokarada iyo meelaha iska duwi jiray ee Facebooka waxa qabsaday ee ku dhacay. Nimankaa Xamar jooga iyagu baalxooftada iyo hoobiyaashu waa isla yaqaanaan, laakiin dadkaa argagaxa galay bal iyagana ila eega. Halkaa waxaad ka arkaysaa intaydaan muuqaalka u tegin nabadda iyo dowladnimada uu qofka reer Somaliland dhalinyarada ay ku koray inaanu maqal xabad akeya wax ka badan saqadheeda. Marka arrintaasi waxay wacyi u kordhinaysaa dadka dhalinyarada reer Somaliland ee Hargeysiya Burco ka carara Ee yidhahda Xamar baanu nolol doonaynaa, nololo kama jirta meesha, kuwii joogay baa nolol ka waayey. Waa qolo TikToka iska soo duubtaiyo Facebooka. Bal ila daawada dadkaa waxa ku dhacay iyagana caawa.
Nakeen. Waa la is afuufay, waa la is afuufay. Ilaah, bismi illaahi raxmaan dayna kan haaye. Ina mari adigu meeshan iskaga cararna. Layaa tol naayaan hoobiya guriga baasi noogu soo dhicina. Ina keen haddaad raacaysid. Bal kabaa soo xidho, ina keen. Kuwaa wiilashaba soo xidho, ina keen. Ina keen adoo xaggan ka dhacaysaa Jacfare. Ilaahayo, soo car albaabka jag soo xagga soo car jag soo sii. Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxa gabo, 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 naa gabo, gabo. Allah, Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Markaa hub badan iyo ciidan la doonayay in la keeno meesha ayaa baaqday. Waa natiijada labaad ee meesha ka soo baxday. Waxa kale oo dhan waxa weeye goof Hawiye ayaa laisku weerarinaya meeshaas. Inay goof Hawiye tahay waxaa kuu caddaynaya nin Daarood oo mucaarada oo ciidan wataa caawa Xamar ma joogo, Muqdishona ma joogi karo. Inta ciidamada wadda ee meelaha wax ka rididaysaa waa intii kasoo jeeday beesha Hawiye. Qodobkaa waxaan u dhaafayaa, baryahanba waxaad ku arkayseen baraha bulshada magaalada Laascaanood dadkii kasoo jeeday, ama xildhibaan ha sheegtaan ama ha sheegtaan wasiiro ama firdhiyaba ha ahaado, waxaa aada u canaananayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xamar. Waxaa lahay wuuna khiyaaneeyey, maamulkii wuu nagaga baxay. Caawa uu dambeeyey cay lafjab ah oo nasabad cay ah waxaa soo qortay inan xildhibaan sheegato leeda Fihiimo Quuje. Wax allaaliya waxay u reebtay Xasan Sheekh ma jirto. Qofkii Facebook isticmaalaa qoraalka inuu arkay baan jeclahay. Arrintaas maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa xaaladii uu Hargeysa ku yimi Fuaad Aadan Cadde, meeshii inay noqotay hawshii baranki oo laga soo yaacayo. Waxaynu kale oo baraha bulshada ku aragnay arrin tijaabo ah oo ay soo dhiibteen ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, Xagla Toosiye iyo Ataash, oo maxaa laleeyahay way soo socdaan oo yay soo socdaan. Dee yaa kuwa aaminaya, yaa xil u dhiibanaya? Haddii ay soo dhiibaan waa in maxkamad la saaraa. Waa kuwaynu ogeyn iyagoo mas-uulka saddexaad ee Somaliland qaranka ugu sarreeya ee Somaliland wixii loogaa ka sameeyey ayaa laynagu leeyahay waa la tijaabinayaa. Tijaabada dadka tijaabiya, bal shacabka Somaliland reactionkii ka keenaan iyo falcelintii ka keenaan. Hebel hebel baa soo socda, hebel kalena wuu yimi, dhammaantood waa in maxkamad la saaraa. Ama dabka sida xaydho guratada ku dhacaan, ama meel kale ha ka soo yaacaan, ama ha yidhaahdaan wixii baranki bay noqoto magaaladii Laascaanood gaaja lagu baktiya, waa lasoo yaacaya. Wax allaaliya wixii dembi ee qaranka galan waa in lagu xisaabiyaa. Hantidii qaranku lahaa ee halkaa kala baxeen ay yidhahdeen waxaynu ku wareejinay maamullo, waa in lagu xisaabiyaa.